Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo marar badan ka hadlay faragelinta shisheeyaha ay ku hayaan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha gaaska iyo maaragtay macdanta Soomaaliya. Cabdisalaam, inta aan waraysigan la yeelanayno ama aan ku guda jirno, su'aalo badan ayaan ka weydiin doonaa faragelinta shisheeyaha ay Soomaaliya ku hayaan, arrimaha gaaska iyo macdanta Soomaaliya, qaabkee looga faa'iidaysan karaa, Soomaaliya awood noocee ayay u leedahay in la soo saaro shidaalka Soomaaliya, iyo weliba arrimo fara badan oo ku xeeran ayaan barnaamijka inta aan ku guda jirno aan su'aalo ka weydiin doonaa Cabdisalaam. Ugu horreyn, Cabdisalaam, ku soo dhawow SSTV.
Waa mahadsantay Cali, adiga iyo crewgaaga iyo dhegeystayaashana daawanaya kulliga waa salaamanta.
Waata Cabdisalaam, haddii aan fursad ku siiyo, daawadayaasha kolley dee waxaa laga yaabaa kuwa badan inaysan aqoon kugu sii lahayn, qaar waxaa laga yaabaa inay meelaha kaa daawadaan adoo ka hadlaya arrimahan hadda aan rabno inaan kaa wareysano. Bal adoo soo koobaya, isqeex, Cabdisalaam waa kuma, xageebuu ku dhashay, xalkeebuu wax ku soo bartay?
Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil wuxuu ku dhashay Buuhoodle. Wuxuu ku bartay dugsiga hoose, dhexe, sare iyo qur-aankaba. Dugsi sare kaga soo baxay Baydhabo. Jaamacadda soo galay gobolka Banaadir baan shaqo ka bilaabay, guddiga gobolka Banaadir. Gudoomiyaha waan ka ahaa gudoomiyaha guddiga kormeerka 13-ka degmey marka Xamar ay ahayd. Kadib waxaan u wareegay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Soomaaliyeed baan ahaa muddo ahaa, ilaa aan 1988kii Maraykanka aan aaday oo halkaas oon shir kaga qayb gelayay, shir oo ahaa Second Youth International Youth Conference oo Maraykanku ku marti qaaday. Inta ka dambeysana, intaa ka dambeysana Maraykan baan joogay, laakiin inta aan Soomaali joogo kaleeto waxaan ka ahaa macalin, lecturer kuliyadda saxaafadda ee Soomaaliyana baan ka ahaa lecturer.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay Cabdisalaamow. Waxaan u guda galaynaa waraysiga. Su-aasha ugu horreysa raba inaan ku weydiiyo, inta badan Soomaaliya markii laga hadlayo burbur bay soo martay, waan ognahay, waxoogaa soo kabashaha muuqata. Inta badan waxaa la dhahaa Soomaaliya dalal shisheeye ayaa faragelin ku haya, ha noqdaan kuwa maarata Soomaaliya deris la aha ama kuwa aan deris la ahayn. Arrimaha shidaalka waan u iman doonaa, waa qaybta ugu muhiimsan waraysigeena. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, faragelin noocee ayaa Soomaaliya lagu hayaa, yaase ku haya?
Faragelinta Soomaaliya waxa ay la burburtay horta waa faragelin shisheeye. Iyadoo dowlad ah xilligii gacaanka uu jiray baa faragelintu ay soo bilaabatay, waxayna ku bilaabatay arrimahan aynu ka hadli doono, shidaalka. Shirkadihii xilligaa jiray oo shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sida Shell iyo sida Conoco iyo sida Caltex iyo waxaas oo dhani, waxay ku ahay kunturaadiyay ku jiraan Soomaaliya, kunturaadyaha la siiyey, heshiisaha la siiyey. Marka wuxuu ahaa wax standard ah oo dowladdii ay waaga xilliga gacanka ay samaysay oo ahayd 51% Soomaali baa leh. Shirkad kasta 51 uniform bay ahayd, 51% Soomaali baa leh, 49%na waxaa iska leh shirkadaha baarayaa leh. Marka idinku soo baara wixiina iskula qaba, annakuna markaa uun markii uun soo saaristu bilaabato intaasaa inoo dhaxaysa. Laakiin shirkadihii markii dambe, kacaankii markuu xumaaday iyo dalkii iyo jabhado iyo adduun markay bilaabatay, waxay arkeen interest bay arkeen in dowladdaba la rido. Waxaa marka bilaabatay in Soomaaliya, Yaman iyo Suudaan, saddexdaa dal, shirkadihii reer galbeedka ee baarayay 85kii waay 1985kii baarayay, in la yidhahdo ka baxa. Waa kuwii reer galbeedka, dee reer bariba maba jirin, waa Soomaaliya, Yaman iyo Suudaan, in la yidhahdo ka baxa, lacagtii idinkaga baxday qaabka baarista. Waa baaris kaliya mare, soo saaris ma lahayn markaa, just baaris bay, exploration bay ahayd. 350 milyan bay sheegteen. 350kii milyanna Sacuudiga ayaa bixiyey, dowladda Sacuudiga ayaa bixinaysa, laakiin amarka ayaa wata xagga Maraykanka laga wadaa. Maxaa marka dhacay? Yaman iyo Suudaan waxay siiyeen, Yaman waxay siisay shirkad oo Faransiis ah, Suudaanna waxay siisay shirkad Chinese ah. Waa tii laga daba qaato, waa tii labadiiba lagu gaabiyey. Innakana waa tiiba dhulkaba innaka sagxaddaba inala tagtayba. Markaasi waa backgroundkii horeeto. Marka markii sagxadda layna dhigay 1991kii ilaa 1920gii, aan idhaa ilaa 20gii, wax dowladda oo markaa jirtay ma jirto. Wadahadalla iyo soo noqod iyo waxbaa jiray, jabhado 15 Etoobiya ku shiri jiray baa jiray. Marka 2000kii Carta baa ugu horreeyey dowlad mustaqil ah oo mataqaan la aqoonsan yahay oo mataqaana la doortay, ninka la yidhaahdo Cabdilqaasim Salaad Xasan. Xilligii Cabdilqaasim Salaad Xasan, Cabdilqaasim Salaad wuxuu ahaa 14 sannadood buu dowladda Siyaad Barre wasiir ka ahaa, lix wasaaradood buu wasiir ka soo noqday. Dagaaladii kama qayb gelin, burburkii lug kuma lahayn, eed kuma lahayn, wax eed ahba nin clean buu ahaa, clean record buu ahaa. Laakiin reer galbeedku wuu cuntami waayey. Sababta waxay dhahdeen, maxaanu Siyaad Barre u rida haddaynu ka soo dhaweynayno? No, waa same fekerkii ahaa shirkadihii 51-dii, 49-kii, dalku inuu xor yahay, inaan la faragelin. Cabdilqaasim haba mowqif adag buu taagan yahay oo faragelin sheegeed buu iskaga xiray 4-tii sano uu meesha haystay. Marka warlooradii iyo dagaaladii ogayaasha Xamar iyo kuwaasaa lugooyey mooyaane, oo caga isna waa sheegay, wuxuu dhahay ehelkii baa maaragtay lugooyey buu aad u yidhaahdaa maaragtay. Aad buu ninkaas waa ammaanan yahay runtii, sumcad buu sumcad bulshada ku leeyahay. Marka sidaasaa ninkaana loo lugooyey. Markii dambe halka loo soo wareejiyey Kenya.
Waa tahay, waanu iman doonaa, hawla halkaa kasii wadi doonaa. Faragelinta Soomaaliya lagu hayo, ma lays odhan karaa waxay salka ku haysaa khayraadka Soomaaliya sida shidaalka?
Okay, ha, khayraadka ayay salka ku haysaa. Marka aynu ka bilowno halka kan, 2004kii waxaa lagu doortay Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf markii la doortay, markiiba oo Baydhabo la tegey, warqadaha loola yimi. Warqadaha waxaa soo diyaariyey Norway baa soo diyaarisay, rag experts oo Norwegiana soo diyaariyey. Waxaa gacanta ku hayay la waday oo laakiin dee Norway waa dal keliya, moogtahay, oo dee wadankii dhan u xilsaaran wakiilka Qaramada Midoobay, ninkii Marockaanka ahaa oo Qaramada Midoobay xogayaha guud wakiilka ka ahaa, Cabdulla biyuu ahaa. Ninkaasaa waxaa gacanta ku hayay. Norwegiankuna waa expertise buu ahaa, ninkana waa xagga siyaasadii oo dee maadaama UN-ka meesha ku hayso, UN-ka waa la dhegeysanaya, laakiin dal kale la dhegeysan maayo. Marka sidaasaa mataqaanaa Cabdullahi Yusuf Baydhabo ay ugu geeyeen, iyadoo sharci uusan jirin oo badda ah, ama sharci oo batroolka, ama sharci oo exploration ah, ama wax la yidhahda energy policy wax la yidhahdaa yuusan dalkaba jirinba, oo dal burburay uu yahay. Dowladdii hore sharcigeedii marka laga reebo, kaana de markaa ma haysan qoladan, moogtahay. Cabdullahi Yusuf wuxuu waxaan garan maaya, iga daayay.
Marka ma Soomaali baa horkacaysa barnaamijkaas mise?
Wax Soomaaliya markaa may horkacaynin. Soomaalidu mar dambe ayay ka qayb qaadan doontaa, ay tareenka soo fuuli doontaa, laakiin markaa waxaa wataa waa shisheeye, shirkado shisheeye ayaa wataa. Shirkadihii shisheeyaha markay ula yimaadeen, mataqaanaa, markii horeeto waxaa la yidhi memorandum of understanding intaan la saxiixin baa Cabdullaahi Yusuf Baydhabo loola yimi. Cabdullaahi Yusuf markii Baydhabo loola yimi, wuxuu yidhi waxaan garan maayo bad iyo shidaal, waxaan uma jeednay, horta bal Xamar tagno. Ninkan askari buu ahaa in badan yahay, Allah naxariistee, waxaan dee askari dowladnimadii garanaya buu ahaa, moogtahay. Baydhabadii buu ka diiday. Waxaa la yidhi Xamar baa la geeyey. Waa tii Xamar intaasoo kun oo ciidan ashishay Itoobiyana la geliyey. Xamar dhulkaa la dhigay, dhaawac badan baa la geystay. Soomaaliya disaster bay ku noqotay, moogtahay. Maxaakiimtii baa Xamar laga saaray oo laisfahmi waayey, oo laisfahmi waayey. Iyana waxay diideen Xamar in dowladdu soo gasho. Lugooyo badan bay iyaga geystay, sababtoo hadday ogolaan lahayd dowladda la heshiin lahaayeen, waxaan yaraha waa kala yaraan lahaa kolleba, inkastoo oo dagaalku mar walba jiri lahaa. Xamar markay tagay haddana Cabdullahi Yusuf baa lasoo hordhigay. Waxaa la yidhi hadda bahasha hadda saxeex. Wuxuu warigadaa waxaan fahmi maaye.
Waa isla Norway?
Waa isla ma UN-kaa wataa.
Oo Qaramada Midoobay.
Yaa wata marka, laakiin Norway baa background taagan.
Yaa dabada ka riixay?
Oo dabada ka riixaysa oo waxaan soo qortay, moogtahay, oo magacii la garanayaa, moogtahay. Marka markuu diiday, waxaa la yidhi mayaa diiday? Haa, okay, Xamar shaqo gashay ma ujeedaa? Marka ninkan iyaka investmentay geliyeen, iyakaa xilka u dhibay. Madaxweyne kasta oo intii ilaa Cabdullahi Yusuf ilaa hadda mid walba dabadaa laga soo riixayay. Waxay bisidqi waxaa weeyaan maaragtay select processka iyo maaragtay iyo maaragtay waxay faragelintu way lug bay ku lahayd. Waxaynu inaka iska dooranayna way ku yareed, xitaa wasiirada iyo prime ministerka waxaa iska badaaba iyaga. Marka Cabdullahi Yusuf waxaa lagu yidhi either laba kala dooro, inaad iscasisho iyo in Heeg lagu diro Xamar dhaawaca war idinkaa u geysateen.
Haddii aad diiday barnaamijka
inaad saxeexdo badda
ama iscasil ama dembiila tahay.
Ama dambiila tahay, Xamar ilaa amarkaagana xitaa lagu galay, layskama galan adile ma ogolaano weeye.
Marka dhibka Xamar ka dhacay Adaa lagu saaray.
Ha. Marka waxa sina ugama fakan kartid wey, adaa madaxweynaha soo maaha, shay ayaa wata, askarta ayaa wata, adile ma wadano, moogtahay. Dabatuu cararayba, naftiisu la cararay, moogtahay. Markuu cararay, Sheekh Shariif baa lasoo qabtay oo laga soo qaaday Badhaadhe, halka Nairobi baa la keenay. Sheekh Shariif waa nin wadaada, waa nin ahludiina, waa ninkii maxaakimta haystay, waa ninkii warlordadii Xamar ka qabtay, warlordadii la qaban kari waayey waa ninkii qabtay. Waa nin ay Soomaalidu markaa u yaqaaneen oo ay ugu yeeri jireen, mataqaanaa, amiirulmu'miniinkii Soomaaliya loogu yeeri jiray. Mustawaha Soomaalida iyo sida uu maaragtay u habeeyey, waxaa uun ka lumay taladu ay ku sheegtay inuu dowladda heshiis la galo oo mataqaanaa war wax ka xun baa imaan karay. Intaasaa Shariifka ay ku sheegtay.
Isagii baa la keenay. Isagii markii la keenay, waa in isagii la doortaa, soo maaha? De Shariifku shalayto wuu diiday dowladdu inay Xamar timaado. Baarlamaankii shalay diiday, uu diiday inay yimaadaan, dee dooran maayaan. Markii Nairobi la joogay ee la yidhi ciidanka shisheeye hala keenana, baarlamaankiiba dee wuxuu isu qaatay kuraasa YouTube ku jirta, kuraasa isu qaatee kuwa qolo leh safka hore dowladaha ayayn soo gelin. Waa ogol lahay ciidamo nabadgelyada, laakiin safka hore issue waa naga dhexeeya. Dalal bay naga haystaan, ujeedooyin bay leeyihiin, ma doonayno inay soo galaan ha dalalka dariska. Marka baarlamaanku ugu fiicnaa ee soo maray buu ahaa. Intii ka dambeeya dhan garbage bay ahaayeen, waa geli doonaa. Marka waxa weeyaan sidiiba mataqaanaa Sheekh Shariif lagu yidhi baarlamaanku wuxuu ahaa 275 oo 4.5 ku yimi, intaa in lagsoo qaadaa la yidhi. Isaga la soo qortay Shariif. Waaga haddaad joogi lahaa, joogi lahaa, waa geli lahayn macnaha. Ha marka waxaa weeyaan guddiyada dadka soo xulay odayaashii markaa ma jiraan. Isaga uun wareer hebelow keentay 2.4, Daarood leymo, Hawiye leymo, Isaaq leymo, Dira leymo, bala bala bala, Koonfur Galbeed bala bala, ya saas uu ahaa, ma ogtahay? Sheekh Shariif markii la doortay, waxaa lagu doortay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaa la doortay January 1st, January 1st 2009 baa la doortay Shariifka. January 1st 2009 markii la doortay, prime minister buu magacaabay inuu Cabdirashiid 15 days baarlamaanka la horgeeyay. Baarlamaanka waa socon. Cabdirashiid wuxuu la yimi mataqaanaa dowladdii buu soo dhisay, baarlamaanku horgeeyay, iyana adana 15 days bay qaadatay. Waa Nairobi Jabuuti laga baxaa la doonay, Xamar la gala, moogtahay? Dulsaar lama ahaan karayo. Bil iyo ka dhismahoodii bay ku qaadatay. Marka ay January 1st ay dhamaatay, March oo dhan, February oo dhan dhismihii way ku jireen. Maxaa soo hadhay? March iyo April 9 memorandum of understanding aan u soconnaa ee wax dhan keenay maalintaasaa la saxeexay. Meeqa casho u dhexaysa? Bil iyo 9 casho. Dowladdu markay Xamar timi oo dhisan tahay oo Xamar soo degtay iyo maalinta la saxeexaya bil iyo 9 casho baa u dhexeey. Markiiba ma hesitate garayn, sababtoo dee iyakaa keenay, soo maaha? Shalay Cabdullahi Yusuf baa diiday. Maadaama Cabdullahi Yusuf laba jeer ka diiday oo isagii ay eryeen oo balaayo dhacday oo laysku wada xanaaqay oo baarlamaankii intii in la keenay baa isagii mataqaanaa isaga wuu saxeexay.
Waa marka ma arrintii ay wadatay shirkaddii Norway?
Norwaygaa wadataa, weli Norway baa wadataa.
Marka dambe marka Sheekh Shariif ma UN-kii baa weli dabada ka riixaysa, Norway baa si toos ula
Mama, UN-ka ayaa mar walba, UN-ka ayaa kuwa kale waa shadow, waa daba socdaan, waa kuwa dee hawsha fulinaya. Ninkani waa bedeli karaa, marba dhinaa la keenaya, laakiin dalkani Norway iyo dalka kale ku lug leh weliga tegi maayo. Marba ambassador unu keensada mahaane, iyakan wax iskale. Laakiin ninka UN-ka ah waxaa loo soo magacaaba nin lasoo xulay oo la yidhahdo arrimaha noo fuli ayuu, moogtahay? Marka memorandum of understanding waxaa saxeexay, waa la saxeexay bisha Abriil 9-keedii. Markii la saxeexay, waxaa saxeexay wasiirka xiriirka caalamiga. Wasiirkii arrimaha dibadda waa laga wareejiyey. Wuxuu ahaa ninka Cabdishakuur buu ahaa warkiisii xiriirka caalamiga ah.
Xiriirka caalamigaas wuxuu ahaa
Wasiirka arrimaha dibadda waxaa ahaa maaragtay nin reer waqooyiga ahaa, magacii muxuu ahaa, qoladii mataqaanaa Xamar Jirde, reer Jirde may ahaayeen. Aduu ninkaasaa saxeexay, Omar, reer Omar buu ahaa, baa ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waa laga wareejiyey. Wasiirka badda iyo dekedaha jiray, Professor Ibi, oo weliba prime minister ku-xigeen ahayd, waa laga wareejiyey. Cabdishakuur oo Malaawi ka yimi oo marka aan waxba la socon oo halka joogaa lasoo ceedhi, warqadda xagga taalla saxeex oo qoladaas u tag oo saxeex. Marka maxay tahay? Iyo dee kolley isagiibaa maaragtay iska si isaga hubiyaba qolyaan la xiriiray buu yidhi markii wareysyo badan lala yeeshay, moogtahay? Laakiin hawshiisa maaha in iska daaya baa u khayroonayd, moogtahay? Taasaa u khayroonan lahayd. Baashi maalintaasaa la saxeexay. Maalintaa markii la saxeexay bisha 9-keedii, markiiba waxaa loo diray Qaramada Midoobey ururka xadeeya badaha, waxaa la dhahdaa Commission on Limit of Continental Shelves, CLCS, oo United Nationka ah oo dhowaan la sameeyey baa loo diray. Marka qoladaas ilaa 20, 21 meelahaas waaye ayaanba board bay leeyihin, commissionkaasaa ogolaada marka bahasha la saxeexo. Marka bahashan marka ayaa saxeexay Soomaaliya iyo Etoobiya. Ujeeddada loo socdaa maxay tahay? Badda Soomaaliya oo 200 oo mayl ah oo 100 mayl oo kale uu ka sii shisheeyo oo EEC, economic exclusive economic zoneka la yidhaahdo uu ka sii dambeeyo baa la doonayaa in international laga dhigo. Soomaaliya ay ku ekaato 12 mayl sida Kenya ay ahayd marka ama weli tahay, in 12 mayl laga dhigo weeye. Inta kalena ay qaadato shirkadahan mataqaanaa interest garaynaya Ee Soomaaliya gembiyey inay batroolkooda iyo kalluunkooda ay qaataan, sababta waxaa la ogaaday kalluunka iyo batroolka Soomaaliya maanta meesha ugu qaalisan inay tahay baddeena Indiya inay tahay baa la ogaaday, ama baariyadii baarisanadii hore la sameeyey. Sababta waataan idhi, waa tii 1985kii laga saaray shirkadihii shisheeyaha ah. Waxaana inoo sheegay linamana iska malawaal maaha, waxaa inoo sheegay wasiirkii kan batroolka ee Sacuudiga ee xilligaa, waxaa la odhan jiray Axmed Zaki Alyamani. Wuxuu ahaa nin aan boqortooyada ahayn, laakiin aqoon-yahana, laakiin boqortooyada ninkii indhaha u furay, batroolka usoo saaray buu ahaa Axmed Zaki Alyamani. Wuxuu ka soo baxay New York Law School, wuxuu ka soo baxay Harvard Law School. Labada law school oo adduunka ugu qaalisan buu ninku labadaba ka soo baxay. Markaasuu u aasaasay in wadamada batroolka soo saaray la yidhaahdo OPEC. Waa ninkii aasaasay. 20 sano ummada guddoomiyaha OPEC uu ahaa. Waxaa loo yaqaanay adduunka ninka ugu awood badan. Markii reer galbeedku bariga dhex wax ka dhacaan oo Yuhuudiya Carabta wax ka dhacaanba, batroolku qaaliyeyn jiray. Marka OPEC buu xukumaa. Markaasaa loo taagi waayey ilaa la yidhi ha la khaarijiyo amiirkii, maaragtay, boqorkii Sacuudiga la khaarijiyey, oo markaa isagana la eriyey. Markii la eriyey iska dhiibay London, qaxooti iska dhiibay, oo markaasuu furtay, maaragtay, weliba ilaa nin law school ahaa buu ahaaye, uu maaragtay law firm buu furtay. Marka buug buu qoray, arrin buu ka sheekeeyey, press conference buu qabtay, isagaa sheegaya Soomaaliya, Yaman iyo Suudaan in batroolkooda la hakiyey reer galbeedku, lacagtuna uu Sacuudigu bixiyey. Waa ninka inoo sheegaya markaa. Marka sidaas ay
Marka sababta marka Sacuudiga loogu adeegsaday, ee reer galbeedka ugu adeegsadeen in la hakiyo Soomaaliya iyo Yemen iyo Suudaan in shidaalkooda lasoo saaro, maxay ahayd?
Sababtu waxay tahay Sacuudigu mar walba Maraykanku gacanta ku hayaa, isagaa ilaaliya, lama weerari karo, walaa Yuhuud iyo walaa Iiraan iyo walaa Muslim kale iyo dal Sacuudiga dushiisa hawada soo mari karaa waad og tahay ma jirto. Ciidan Maraykana ilaaliya, saasaa gacanta loogu hayaa. Waxaa la ogaaday inuu wadamada Islaamka xaruntiisa ay tahay, Muslim oo dhan halkan uu imaanayaa. Weliba dee powerful, Sacuudigii batrool buu leeyahay, batroolkiisibaa adduunka ugu badan oo markaas socda, Maraykanka keliya ugu badan oo cidda qaadata. Marka sidaasaa Sacuudiga gacanta loogu hayay, reer galbeedku gaar ahaan Maraykanku gacanta ugu hayay. Wasiirka batroolka dhowr jeer baa la damcay in la dilo oo la khaarijinta wasiirka ahaa. Xitaa mar baa Yurub la afduubay, waaba la afduubay, laakiin nasiib wanaag waa qolyaha ka fakiyey oo ka fakiyey ilaa aakhirkii dee amiirkii Sacuudiga loo khaarijiyey oo walaalkiisi kursiga lagu fadhiisiyeyba. Waxaynu soo aragnay, moogtahay. Marka aanu soo noqonno, markii Sheekh Shariif iyo bahashii la saxeexay, markiiba UN-kii, boardkii UN-ka loo gudbiyey. Boardka yoodhka kuma jiro. Dowladda Kenya oo interest saareynaysay Abril 9 ayaa la saxeexay, soomaha memorandum of understanding? May 6, meeqa casho u dhexeeya?
2000 waa isla sanadkii.
Bil wax dhiban. Waa May 6deeda iyo Abril 9keeda. Abril 9keeda waa bil, waa bil waa ka yartahay, waa bil waa ka yartahay intaas. May 5teedii ayaa dowladda Kenya waxay qortay inay guddiga boardkan limitationka badaha sameeyey, aan leeyahay Commission on Limits of Continental Shelfska. Markaasay Kenya dalbatay May, haddaa Google garayso way soo baxaysaa. May 6deedii bay dalbatay inay ku biirto, laakiin waxay ku biiri doontaa ilan board horaa jiray ka soo socda lagu daraya. Waxay gashay 12kii 5 sano ayaana boardkaasi jirayaa. Marka 2012 ilaa 2017kii bay ku guuleysatay. Mar labaad haddana 2017kii 2022ga oo soo socda bay mataqaanaa taana ku guuleysatay. Waana qolada xadaynaysa marka waraaqda haddii la saxiixi lahaa, qolada saxiixa oo boardka Kenya dee way naga horeysaa dhinaca marka la eego, sababtoo markaa aragtay badahan iyo waxaan iyo guddiga joog wayse, laakiin Soomaaliya ilaa maanta uma dhaqaaqin. Waataan uga jeedo xilligii Sheekh Shariif bay Kenya ay dalabka dalbatay, qolada dowladdaas ma gelin. Xilligii mataqaanaa Xasan Sheekh oo wax waliba saxiix waliba dhacay lama gelin. Xilligan Farmaajo oo wax waliba lagu kala tegay oo wax waliba gacanta lala gelay maynaan gelin. Oo dacwadda maanta la geeyaa oo commissionka la geeyaa, waxay rabaan bay yeelan, markii nagtadina kama joogo. Kenyana waa ka joogtaa oo dowlaheeda ilaashanaysaa. Cidda aynu wada saxeexnay baddana waa iyada. Marka maxaa kaloo dhacay marka 2009kii markii la saxeexay memorandum of understandingkii innakayna ka qarsoonaa? Kenya waxay heshiis la gashay afar kambani oo reer galbeed ah bay heshiis la gashay. Meesha lala galayna waa xaggee? Waa Kismaayo duleedkeeda. Waa meesha maanta laisku haysto, waa meesha dacwaddu hadda ay ka taalla Heeg. Halkaasay siisay. Yaa ka mida? Total baa ka mid ahayd oo mataqaanaa Faransiiska, Waxaa ka mid ahayd Total baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Eni oo ahayd Talyaaniga oo qoladii hore la odhan jiray Agip ahayd. Waxaa ka mid ahayd qoladan la yidhaahdo Statoil oo Norwegianka, qolada dhan gacanta ku haysa waa shirkadda Statoil. Hadda magacii way bedesho, Equinor bay la baxday. Equinor maaqa magaca waxay isu qaranayaan oo ay magaca u bedelatay. Marka waxay iyo shirkad Maraykana bay ay siisay dowladda Kenya ay siisay. Marka ay siisay, dhulkuna waa Kismaayo duleedkeeda, waana tan hadda Soomaalida ay aada u sheeganayso, waana Kismaayo u dhowdahay meeshu. Waxaa dhacday dhalinyaro ee dhigta University of Calgary oo waddanka Canada, gobolka Alberta, oo bachelor students ah. Ardadaasi high schoolka waxay kaga baxaan 18, bachelorkana waxay kaga baxaan 23ga markay yihiin ama 22, 23 bay kaga baxaan. Iyo kan bachelorkii ka bixin oo 21 jira ama 21 ama 22 qaarkood jireen bay arkeen. Waxay arkeen magaaladooda, magaalo yar ah oo la yidhaahdo Calgary, shirkad Kilimanjaro la yidhaahdo oo heshiis la gashay Soomaaliya oo Afgooye iyo ilaa Marka iyo Shabeellada Hoose oo dhan. Waa meesha natural gasku East Africa ugu badan yahay adduunka, East Africa ugu badan yahay aan idhaha, adduunka aanan dhihinin. Bay arkeen qoladan bay website-koodii ku arkeen. Waa magaalo yaroo dee Gaarisa ka sii yar marka Calgary shacab ahaan waa adi Gaarisa ka shacab badan. Marka dhalinyaradii bay arkeen, wixii bay u tageen, waa wareysteen, waxay samaysteen xafiis bay furteen, kii bay ka ag furteen. Waa caruur aan shaqayn hadda oo mataqaanaa waxay la baxeen East Africa Energy Forum bay la baxeen, East Africa Energyga East Africa. Marka Soomaaliya u socdaan, lawyer Maraykana soo kaxaysteen, shirkadihii bay u tageen oo dalalkoodii ugu tageen, iyo Maraykanka, Florida, Faransiiska, Norway, Talyaaniga, afar shirkadood bay u tageen. Waxay dhahdeen meeshan shirkadahan laga kireeyey ama kontaraada la siiyey waxaa weeyaan waa sharci darro, waayo Soomaaliya waa dal burburay, lama aqoonsana, waxaas waxba kama jiraan. Dadka sharci bay yaqaanaan moogta. Wax u sheegay way waayey, wiilal yaryar baa u sheegay oo loo yar wata Maraykana. Shirkadii waa ka baxeen. Waxaa ku dhiga adaygay Enadii Agipti Talyaaniga ahayd baa ku dhiga adeegtay, waayo laalaabka hoose iyo loopholeka Soomaalida yaqaanaan Talyaanigu. In may qodin may bilaabin, laakiin verbally inay yidhahdaan waa ka baxanay kuma dhawaaq. Saddex kale waxay dhahdaan waa ka baxanay heshiiska, waa burinay bay si toosa u yidhahdeen, sababtoo in lasuu guraya ka baqaya, waa dalka lama aqoonsanaa. Maadaama ay saas dhacday, maxaa weeye marka memorandum of understandingkii baarlamaankii baa kacay, wiilasha yaryar baa Xamar tegey, laba ka mid a Xamar bay galeen, baarlamaankii Soomaalida bay is hortaageen. 21 jiro baarlamaankii hore isa soo hortaagay oo le waa kaa annakaa ka saaray sharcima ya.
Xilligii Sheekh Shariif wey.
Xilligii Sheekh Shariif baarlamaanka soo hortaagay. Ummaddii Xamar jirto waa la yaabay. Baarlamaankii dee waa hal mar kacay, hal mar kacay. Arrintii baa cod loo qaaday, waxa qof diidaaba la waayeyba. Waxaa ka soo qayb galay shirka 300, 440 baa ka soo qayb galay, 500 buu ahaa, 440 baa ka soo qayb galay. Hal diidaa laga waayay, kulli gacantaasaa la wada taagay. Shan tiri war horta maynu guddi u saara marka naga tagaa guddi ma jirte. Iyana waa raacay marka arkay majority defeat minority, iyana gacantay u taageen. Baarlamaankaasi wuxuu sameeyey shaqa ah maaragtay noble ah oon inaba la qiyaasi karin taariikhda. Halkaasaa lagu soo ceshay memorandum understanding. Markii saa loo soo cesheeyey, already waxaa loo gudbiyey United Nationkii Commission of Limitingkii oo Continental Shelfskii baa loo gudbiyey. 10kii sano mar bay shiraan. 10kaas sano wixii dacwad ahaabay, 10kaas sano oo bay kaleba dacwadaas, dacwaduhu in badan bay sii soconayaan, laakiin shirka la go'aaminayaa 10kii sano mar waaye. Marka qoladii waday oo memorandumkii wixii ka dambeeyey oo baarlamaanka dee ka soo jeeday ama qasayey oo wasiirada ahaa ama Villa Soomaaliya joogay, waxay dadka ku qancinayeen haddii shirka aan geen weyno baddeena waa la qaadanaya. Waa kadaabiin. Fiiriya dadka, waa adoo wax qalad galayaba haddana dadkii qalad ina ku qaldisaa waa qalad moogtahay. Waxay dhahdeen waxay qarinayaan 10 sano oo dambe baa la geli karaa. Waxaana lagu gelayaa markaynu warqad qoranno oo nidhahdo annakii reer hebel, dowlad hebla oon xuduud leenahay, waxaan rabnaa inaanu xadayn samaysano baddeenna baa lagu geli karaa. Laiskama geli karo. Kenya oo la timaada ama Yeman oo la timaada ama Jabuuti oo la timaada laguma geli karo. Marka waa in labada dal ay saxeexaan memorandum of understanding. Marka memorandum of understanding wuxuu ahaa isfahan in hawshaa la galo. Waa runtood, waxay ahayd bad maanaan gadanaya, waa ku hadda shir ka yidhaahda. Waa runtood, may gadan, laakiin isfahankii miiska lagu saari lahaa bay saxeexeen.
Isfahamka marka muxuu ku salaysnaa?
Wuxuu ku salaysnaa badda Soomaaliya 12 mayl in laga soo dhigo.
Markii horena ahayd?
Oo 200 mayl ahayd. Dowladda gacanka 200 mayl bay ahayd.
12kaas marka Soomaaliya yeelanaysa.
In laga dhigo sida Kenya lala soo simo.
Baa maaragtay uu yahay, dabeedna laga shaqaysto oo Soomaaliya gudahooda isku xaaraan, isku kaadiyaan, dagaalamaan, badooda iyo khayraadkoodina adduunku iska haysto.
Marka 12-ka Soomaaliya lahaan karta, inta kaletana waa la maamulan karaa.
Waa la maamulan karaa, shaqo kuma laha. Iyadu waa dhex geli kartaa haddii awood leh, laakiin lagama yeelay, waa la soo erayaa. Dowlado waaweyn oo ciidan wata waaye, shirkadaha ciidan wata waa soo erayaan. Nin Soomaali maba geli, xitaa kalluumaysatada caadiga Soomaalida ma geli karaan. Markabka u jira Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, Kismaayo 12 mil waa muuqanaya, qashinkuu ku daadin karaa oo nuclear waste ku daadin karaa, Yurub adduunka dhan laga diiday. Kalluunkii wuu gomulaysanaya, wuxuu gaaskii u qodanaya, adiga laguma ogolaan karo. Qoladii way shiraysaa. Marka intaan qoladii go'aanka gaadhin oo ay ahayd, waxay shirayeen Sebtembar 9-keedii ilaa Octoobar 9-keedii, 10-ka bishaas baa shirkoodu ahaa. Marka August 9-keedii, bil baa August 8-deedii, bil baa ka dhiman xilligii ay shiri lahaayeen. Nasiib wanaag, moogtahay, bil baa ka dhiman xilligii ay guddigaas commissionku uu shiri lahaa baa mataqaanaa baarlamaankii celiyey. Xitii lagagama hadhin qoladii wadatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa Cabdiraxmaan Ibi, Professor Ibi, cid walba waa way taqaanaa, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ah wasiirkii gaadiidka badda iyo dekedaha Soomaaliya, baa halka Nairobi warqad qoray. Warqadii hadda way ku jirtaa, internetka ku jirtaa, iyo UN-ka, faylka UN-kana waa ku jirtaa, waa laga print garan karaa. Wuxuu ku qoray prime ministerku inuu qoray oo Cabdirashiid Cali Sharmaarka, in Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu qoray buu ka dhigay magaciisa, laakiin wuxuu ku saxeexay ber waxaa weeye forward slash iyo signaturekiisa Ibi ah buu ku saxeexay. That means he's authorized. Ma samayn karo. He's authorized. Ber markaa ku saxeexaysid, ninka aad ku xigtid hadduu maqan yahay, wasiirka, wasiir xigeenku ber waa ugu saxeexi karaa ama wasiir kusamuhu ber waa ugu saxeexi karaa, laakiin magacu waa in wasiirku qoran yahay, forward slash iyo signaturekaagii oo aad loo garanayo, moogtahay. Marka Ibi baa warqadaa qoray, qoladan Kenya farta laga saaray, diplomatic post baa lagu diray. Marka waa goorma? Shirkii oo socda. Marka waa socda, markii la soo celinayay shirku ma bilaaban, laakiin marka bishii gudaheedii shirku socday waa laga gaarsiiyey. Qoradii la hordhigay oo yidhi Soomaaliya waa soo saxeexday, prime ministerkii waa soo saxeexay, waa kana oo guddiga la hordhigay. Markaasaa la yidhi baarlamaankaa soo diida, saan u qaadanaa baa la yidhi. Exact, saas yidhahdeen, saas yidhahdeen exactly. Go'aankii say u qoreen waxay dhahdeen baarlamaankii Soomaaliya ee kumeel gaadhka ahaa baa soo diiday, wasiir warqad wasiir saxaaxay lama hordhigi karo commissionka. Saas waa soo daabacay, xitaa waa soo daabacay. Marka Ilaah baa iska keen watee, waynu iibsanahay, Soomaali way iibsan tahay.
Aad iyo aad waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa inta badan waxaan ku guda jirnay hadda xilligii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif dowladdiisii waa tii dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday talada dalka 2012-kii aan filaya. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa dhaqdhaqaaq ahaa oo la sameeyey oo dhanka shidaalka Soomaaliya marka la dhaho? Dowladdu wax dadaal lama samaysa in Soomaaliya shidaalkeeda la soo saaro? Mise jireen hay'ado iyo shirkado isku dayay in dowladda ay heshiis la galaan si ay isugu dayaan in fursad loo siiyo in shidaalka ay soo saaraan?
Waataan idhi 2004kii Cabdiqaasim wixii ka dambeeyey madaxweyne kastoo yidhaahda barikaar buu ahaa. Bisidqi aynu dadkeena u sheegno, bisidqi waxaa la yidhaha wararta maynaan arag, laakiin la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa labadii u dambeeyeyba Fahad Yaasiin baa keeno min 10 milyan oo Imaaraad ka yimi un baynu aragnaa, maqalaa dhegeen, laakiin maynaan arag. Laakiin de waxaynu ognahay faragelin la'aan ma jirto meesha. Markii Xasan uu ku fadhiistayba waqtiba ma laba luminba. Xasan waxaa la doortay Sebtembar baa la doortay 2002 alifkii. Markii la doortay, Obama madaxweynaha Maraykanka ahaa. Obama madaxweynaha Maraykanka, normally madaxweynaha Maraykanku termka koowaad wuu is ilaaliyaa, wuxuu ka baqayaa impeachment iyo in lagu kacoyo, wax interest, personal interest wax ah wuu iska ilaaliyaa, normal wuu iska ilaaliyaa. Marka markii termkii labaad lasoo doortay oo 2002 alifkii Xasan la doortay, November baa isaga lasoo doortay, Xasan September baa lasoo doortay. Markii September lasoo doortay waxaa la dhaariyaa January 20. Hadduu ku fadhiyo kursiga iyo hadduusan ku fadhinba, dhaarta wuxuu marayaa January 20. January 20 hadday Monday, hadday Sunday noqoto, Mondayda oo January 21 baa la dhaariyaa madaxweynaha Maraykanka doorashadiisa. Marka Obama waktiba ma luminba. Markii la doortay oo January 20 aan la gaarin, laakiin January 17 waa unconstitutional, Maraykanka waa unconstitutional. January 20 baa ahayd in la dhaariyo, iyadaan korsi mar labaad loo dhaarin ayuu inuu qaabilo madax shisheeye ah.
Ama uu wax weyn dagaal inuu Abraham Lincoln keliya baa sameeyey oo national interest ba uu difaacayay markii laga go'ay oo markuu yidhi madowgan xoreeyey. Marka madaxweyne dambe oo sameeyey ma jiro oo go'aan qaadan karaa, shisheeye heshiis la geli karaa ama ciidan heli garan karaa. Qaanuunkaasi saasuu ku yimi. Marka 17kii oo January ay tahay baa Xasan Sheekh loo yeeray. Xasan Sheekh markii loo yeeray, Obama uu sugi la'aa, 3 cashuu sugi la'aa. Markaas marka Maraykanka waxaa Sheekh Shariif wakiil uga ahaa nin isreer Maraykan Columbus aan isla ahayn oo la yidhahdo Abukar Carmaan. Abukar Armaan waa nin Soomaaliyeed oo wadaniya oo wanaagsan oo dagaal badan iyo qoraallo badan aad aragt qoraalladiis uu sameeyey ama waraysyadii uu sameeyey. Abukar Armaan oo wakiilkii Soomaaliya ee North Maraykanka ah baa waxa ay la soo hadleen oo waxay dhahdeen, madaxweyne Maraykan raba inaan la kulano. Markaasuu, war ma waalantihiin? War madaxweyne hadda la January 20 horta ha gaadho. Ha bal horta 20 aynu gaadhnay, ila sharciga buu yaqaanaa ninkii. More than 35 years buu Maraykan jooga, haddii 40 ahaynba. Markaasuu, war aynu horta 20-ga gaadhnay, dhowrka casho suga. Markaas waa ka baxay sheekadiisa, waa laga baxay. Ila waa niman loo yeeray oo qolo kale oo safiir kale dabada ka waday, safiir Maraykan dabada ka wadee. 17kii baa loo yeeray Xasan Sheekh iyo wafdigiisii, meeshaa la fariisiyey. Obama lala kulmay. Waxaa la yidhi, number one, waa idan aqoonsanay, dowladdiina waa aqoonsanay. Maxaa laga wadaa? Ciida wiilashii dhalinyar reer Calgary soo kamay saarin afar shirkadood Kenya u seexday, Kenya ay u seexday badda Kismaayo agteeda. Dacwaddu maxay ahayd? Soomaaliya lama aqoonsano, waa dowlad burburtay, tibaa lagu ogolaaday, soo maaha? Marka taasaa meel lagu xidhayaa. Markaasaa la yidhi dowladda waa inaan aqoonsanaa. Xasan, adiga waa ku aqoonsanay, sharciga aad maanta saxeexdaana waa legal. Waxaan doonaynaa laba arrimood inaan noo saxeexdo: inaan maaragtay badda aanu kala dagaalano pirateska, burcadbadeeda, berrigana aanu kala dagaalano Al-Shabaabka. Waa labadii waa loo saxeexay. Laakiin maxaa ku qarsoonaa? Kalluunka iyo gaaska Soomaaliya kebi ahaanba annaka iskale. Maynaan arag marka, maynaana maqal, lamana sheegin, laakiin marka dambe aynu arkaynaa shirkadaha loo samaysto. Marka markaasaa la leeyahay waa imise? January 20, January 17, January 17 weeye. Waa laga soo baxay January, February, March baa la soo gaaray, April baa la soo gaaray. April 21st waa maalinta ay boqoradda Ingiriisku dhalatay. Horta waxaa shir lagu la caamiyey London One oo hore loo qabtay xilligii Sheekh Shariif, oo la qabtay February 23 2002 alifkii. Baarlamaankii Soomaaliya oo markaa jiray waxay yidhahdeen shirkaa London lagu qabanayaa waa mu'aamarad. Waxay la mid noqdeen qoladii Nairobi baarlamaanka joogay ee burka isla dhici jiray, koras isla dhici jiray. Marka baarlamaanka Sheekh Shariif waxay dhaheen waa mu'aamarad, shirkaa waa in la joojiyaa. Marka madaxweynihii oo Sheekh Shariif iyo prime ministerka oo Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyihii baarlamaanka oo la eriyey, baarlamaanku hadda guddoomiyihii baarlamaanku eriyey Sheekh Shariif Xasan, Shariif Sikiin baa dadku u yaqaana badanaa, anna kuma naqaano, laakiin Shariif Xasan baan ugu yeeraynaa. Shariif Xasan oo la eriyey, saddexdaasaa shirka aadaya. Baarlamaankii 500 ahaa wuxuu doortay Madoobe Nuunow, Allahu naxariisto, oo la dilay, oo arrimahan dartood loo dilay. Arrimahan dartood baa loo dilay Madoobe Nuunow oo loo dilay baa Madoobe Nuunow oo shirkii baarlamaankii fadhiya. Waxaa la go'aamiyey in madaxweyne cusub la doorto inta kuwaasi maqan yihiin. Maxay ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen, press geliyeen? 23 February, maalinta shirka London One u socdo, baarlamaankan waa inuu doortaa madaxweyne. Waxay u yeereen, way saxsanaayeen, waxay u yeereen dadka islahaayeen Aqalka Cad bay access u leeyihiin. Dadkii loo yeeray baan waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Ambassador Cadow oo UN-k noo soo maray, UN-k inoo soo maray, Washington DC soo maray, iyo couple kale loo yeeray. Anaa ka mid ah dadkay u yeereen oo waay Obama la shaqayn jiray doorashadii koowaad 2008 Obama Team for Change aan ka mid ahaa. Marka Madoobe Nuur dadku u yeeray baan ka mid ahaa oo laakiin kula taliyey, war shirkaasi February 23 buu dhacayaa, doorashaduna August bay dhacaysaa, September bay dhacaysaa bilowgeeda. War lama awoodi karo maadaama dal burbursan la yahay, waxaa la iskama celin karo waxaana shisheeyaa wataa. Xilliga doorashada waxaad samaysaan dad Soomaaliyeed baarlamaan cusub soo doorta, dad wadani a doorta, madaxweyne fiican doorta, dad prime minister, wasiirro cusub. Haddaa waxaad samaysaan dalkii waa badbaadin kartaan. Laakiin hadda haddaad dowlad ku dhawaaqdaan, sidii maxaakimtii baa laydin eryayaa. Exactly saasaan ku idhi Madoobe Nuunow, saasaan ku idhi. Isna wuxuu igu yeedhay, adaaba Obama la shaqayn jiray, warkaalay niyo maaragtay dad tala naga sii oo naga qaybgal moogtahay. Sidaasaa arrintii ku baaqatay. Dadkii loo yeeray nin walba wuxuu yidhi doorashada ha la aado. Ambassador Cadow iyo raggi kale loo yeeray, Cumar Salaad Cilmi baan ilaaway, Cumar Salaad Cilmi Oo siyaasiyiintii hore xilligii dowladda ragga ugu fiican Soomaaliya ahaabay wax badbaadin karayay hadduu jaanis heli lahaa. Labadaa nin baan xusuustaa dadka loo yeeray. Labadaba madaxweyne isu soo sharxay markaa xilligaa. Markaa waa tii la yidhi doorashada soo socota wax wanaagsan hala qabta, aanu kusoo kala tagnay, ma ogtahay. Doorashadii Xasan baa lasoo doortay. Dee Xasanna waata markii loo yeedhay oo dee waa tan mataqaanaa January 17-keedii la arkay. Marka Xasan baan maaragtay doorashadii shirkii labaad ee waxaa loo soo gudbay ahayd London 2, oo kaase wuxuu dhacay May 5, bishii May toddobadeeda aan idhaahdo.